Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan lagu xuseeyey maalinta carruurta ee qaaradda Afrika. Kulankani ayaa waxaa soo qabanqaabisay dalladda isku xidhka ururada ka shaqeeya xuquuqda carruurta ee magaceeda loo soo gaabiyo Socrif. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay daneeyayaasha arrimaha carruurta ee Somaliland. Sidoo kale kulankaasi iyaguna waxaa ka soo qayb galay, islamarkaasina qayb ka ahaa, hay-adda Save Children iyo sidoo kale hay-adda Plan International. Kulankani iyo ujeeddada loo qabtay iyo sidoo kale xuska waxaa ka warbixisay Qani Cabdi Caalin oo ah guddoomiyaha dalladda ururada isku xidhka arrimaha carruurta, waxaana si wada jira ay u soo saareen war-saxaafadeed ku aadan carruurta iyo xuquuqdooda. War-saxaafadeedkaasina waxaa warbaahinta u akhriday Qani Cabdi Caalin, waana tan iyadoo faahfaahinaysa.
Maanta waxaa kulankan isugu yimiday xubnaha dalladda isku xidh ururada carruurta ee Somaliland iyo ururada caalamiga ah ee ka shaqeeya ee daneeyayaasha ah xuquuqda carruurta si loo xuso maalinta carruurta Afrika ee 16-ka Juun. Ujeeddada kulankani waxa uu ku saabsanaa sidii loo gorfayn lahaa caqabadaha ku waajahan carruurta Somaliland, oo ay ku jiraan caqabadaha ka haysta dhinaca qabyo qoraalka, ansixinta iyo fulinta shuruucaha iyo xeerarka ku aadan arrimaha carruurta. Kulanka waxaa lagaga dooday doorka Somaliland ee fulinta ballanqaadyada qaranka Afrika ee hiigsiga 2040, ajendaha 2040 ee Africa Fitis. Waxaan iftiiminay siyaasadaha muhiimka ah iyo caqabadaha sharci dejinta ee hortaagan waxqabadka carruurta si kor loogu qaado xuquuqda carruurta Somaliland. Dalladdu waxa ay ammaanaysaa dadaalka ay xukuumadda Somaliland ku bixiso si loo dhiso wadajirka qoysaska, isku dhafnaanta bulshada, kuwaasi oo dumarka, dhallinyarada, dadka laga tirada badan yahay, dadka naafada ah, carruurta darbijiifka iyo dhammaan mudnaanta ay ku leeyihiin xuquuqaha buuxda. Sidoo kale waxay go'aan ku leeyihiin qorshaha go'aan qaadashada kala gedisan ee maamulada sida geedi socodka horumarka ee waddanka, si loo meel mariyo siyaasadda iyo shuruucaha u adeegaya carruurta, oo ay ka mid yihiin ansixinta siyaasadda ilaalinta xuquuqda carruurta Somaliland iyo siyaasadda daryeelka, Child Alternative Care Policy, sharciga cadaaladda carruurta, juvenile justice-ka, saameynta hay'adaha xuquuqda carruurta iyo dhisidda xubno qaabilsan xuquuqda carruurta. Qodobka saddex, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada baarlamaanka ee cusub ee la doortay iyo hay'adaha dowladda ee ay khusayso dhammaantood in la dardargeliyo ansixinta shuruucda carruurta Somaliland iyo siyaasadaha ku aadan joojinta gudniinka hablaha, kuwaasi oo siin doona carruurta xuquuq buuxda iyo fursado ay kaga nabadgelayaan xadgudubyada. Dowladda Somaliland ugu baaqanaa inay horumariso xuquuqda carruurta ku nool Somaliland iyadoo isticmaalaysa hanaan ilaalinta, protection mechanismka waxa loo yaqaano, isla markaana leh rabitaan siyaasadeed oo adag oo ku saabsan arrimaha xuquuqda carruurta Somaliland. Qodobka shanaad, waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda inay maalgeliso ilaalinta carruurta, child protectionka waxa loo yaqaano, xorriyadda, waxbarashada iyo adeegyada caafimaadka ah, si loo hubiyo in carruurtu ay helaan adeegyada asaasiga ah iyo xuquuqda ay leeyihiin. Qodobka lixaad, dalladda xuquuqda carruurtu waxa ay ka walaacsan tahay dhibaatooyinka sii kordhaya ee ka dhanka ah carruurta, gaar ahaan hablaha, oo ay ku jiraan kufsiga. Dalladda xuquuqda carruurtu waxa ay ka walaacsan tahay dhibaatooyinka sii kordhaya ee ka dhanka ah carruurta, gaar ahaan hablaha, oo ay ku jiraan kufsiga iyo xadgudubyada carruurta, exploitationka, gudniinka hablaha iyo maqnaanshiyaha siyaasadda ilaalin lahayd carruurta xadgudubyadooda. Shuruudaha ilaalinta carruurta Somaliland dhammaantood waa qabyo. Ilaalinta shuruucda carruurta Somaliland oo dhan waa qabyo. Sidaa daraaddeed waxaan ka rabnaa dowladda in ay fuliso baaqan dastuuriga ah ee ilaalinaya carruurta. Waxaan ogsoonahay in cudurrada COVID-19 baaxad leh Ku keenay guud ahaan carruurta, gaar ahaan hablaha. Sidaa daraaddeed, waxaan dowladda Somaliland, hay'adaha caalamiga ah iyo daneeyayaasha arrimaha carruurta ugu baaqanaa in ay la hor yimaadaan qorshe miisaaniyadda lagu horumarinayo waxbarashada carruurta iyo adeegyadii kala duwanaa ee carruurta. Qodobka ugu dambeeya, waxaanu dareensannahay in loo baahan yahay wada shaqayn xoog leh oo dhex marta dalladda isku xidhka carruurta Somaliland, hay'adaha dowladda ee khusayso iyo saaxiibada daneeyayaasha xuquuqda carruurta, child protection partnerska waxaa loo yaqaano, si loo gaadho loona fuliyo ballanqaadyada loogu ilaalinayo xuquuqda carruurta. Sidaa daraaddeed, waxaanu dowladda ugu baaqaynaa in ay samayso madal laguna gorfaynayo xuquuqda carruurta Somaliland.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.